Aabbahay wuxuu ahaa qof xanuunsan uu ahaa. Ma hadli karo, ma hadlaayo. Qof ehelkiisa oo shaqaysan jiro ahaa, laakiin hadda ma hadlaayo. Nolol iyo geerina kula anahay.
Caali waxaa xanuujinaya ee halkan u timid waa dhib haysataa, aabaheed ayaa ka maqan. Xanuunka ugu weyna waxay tahay in ayadu ay qaaday mas-uuliyadda ah aabbe inay raadiso, har iyo habeenna kama nasato sidii aabaheed ay u heli lahayd. Waa idin baryaynaa Caali, marka hore muuqaalka loo sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa, saameyntiisa iyo murugadiisa leh. Waxay la joogtay gabar Soomaaliyeed oo la yihahda Caali. Intaanu gudbin, waxaan kaa codsanayaa Facebook page lagala socoto 1 million follow ay ka bilaabatay inaad follow tiraahdo, muuqaalkaana sii share garayso. Haddaad iga socoto YouTube channelka iga daawaneydana, subscribe-taada muhiim ayay ii tahay. Subscribe dheh, muuqaalkaana share garay oo meelo badan gaarsii. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga iyo deegaanka iga soo booqatay.
Caali Cabdiqaadir Mudde Suuro.
Caali Cabdiqaadir Muudey, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Caali, soo dhawow. Intee naga soo booqatay deegaan ahaan?
Degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Caali, yaa kaa maqan oo aada raadinaysaa?
Aabbo.
Aabbaha adi ku dhalay, magaciisa aabbaha?
Cabdiqaadir Mudde Suuro oo ku magac dheer Cadaayo.
Muxuu ku magac dheer yahay?
Cadaayo.
Caddaay. Aabbaha see loo waayo, Cali?
Aabbahay wuxuu ahaa qof xanuunsan uu ahaa. Ma hadli karo, ma hadlaayo. Qof ehelkiisa oo shaqaysan jiro ahaa, laakiin hadda ma hadlaayo. Nolol iyo geerina kula anahay.
Ha, aabba xoogaa maskaxiin oo xanuunsanaa, wuu iska baxay marka. Ha, adiga caruur meeqa kula dhalatay?
Aa.
Meeqa caruur waa kula dhalatay?
Afar gabar iyo saddex wiil aan ahay.
Afar gabar, saddex wiil aad tihiin. Aabba waa la iska waayay. Aabba Xamarweyn maa lagu waayay marka?
Aa.
Xamarweyn dhinacee?
Koodka.
Koodkaa lagu waayay, waa gartay. Aabba iyo hooyo misla joogaan?
Aa.
Hooyada waa joogtaa ma la raadiyey marka aabe?
Waa raadini. Meel aan ka raadini ma lahan.
Meequu maqan yahay marka aabe?
Maanta 2 bil u galeyso.
60 maalmood uu maqan yahay. Waa xanuun badan tahay. Horey aabba intuu u baxay ma loo waayey?
May, hadda le ku aragnay.
Aabbaha sawir ma laga hayaa?
Aa.
Sawirkiisa shad saari doonaa, dadkana waa weydiin doonaa. Aabbaha qabiilkiisa yaa waay?
Habar Gidir waaye.
Habargidir waay. Hooyadaana?
Hooyaday Abgaal waaye.
Hooyadaan Abgaal waay. Waa gartay. Dadka xaafadda degan dhinacyada dariska idinla ah ma idin sheegeen meeshuu ka baxay iyo meeluu ku dambeeyey iyo meel u socday? Wuxuu sheegay ma jiraan?
Dad waa jiraan oo waxyaalo noo sheesheegay, laakiin waa raaraadine, haddii awlaadkiis daba kacanine waa waayne.
Waayahay. Aabbaha dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanayd marka, maadaama 2 bil uu maqan yahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa cid alaale cid aragna iyo nala soo xiriiraan. Sidaasaa jeclaa lahaa.
Baafin kale ma u sameyseen oo markii qofka uu baas dhumitaankiisa uu cusub yahay idaacadaha la geeyaa, baafin ma u sameyseen?
Haa, waa geeni.
Haye.
Waa noo baafiyeen, laakiin wax ilaa hadda wax ma arag. Laakiin waxaan rajeynaynaa inta inuu wax noo ahaa doonto.
Meesha ku helaysiin, ana xataa waa jeclaan heshiin. Aabbahaa meeqa sano jir camal oo da ahaan?
50.
50 jir u ahaa. Xanuunkan ilaa goormuu hayaa marka oo maskaxiyan ah?
Muddo 3 sano.
3 sano waa ka hor wuu ficnaay. Waayahay. Aabe haddii la aqoonsado amba dadku ay magaalada ku arkaan, si nigula soo hagaajiyo oo Xamarweyne koodka nigula keeno, lambar nigala soo waco oo aan baafinta idinkugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
04 waaye.
04 waay.
14.
14.
19.
19.
53.
53. Lambarkaas yaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, kaasaa lagala soo xiriiraa. Cid kastoo rabta inay aaba raadiso, lambarkaas kaa soo wacee.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan, aabba la helay, xaafadda la keeno ya.
Laakiin aabihii ma hadlaayo.
Ah. Dadka mala hadlo. Ah, hadduu hadlayo waa xaafadda la keeni lahay mararo. Waayahay, insha Allah, Allah soo aruuriya aabe ya.
Aamiin.
U duceynana Ilaahay soo sahlo. Waa mahadsan tahay. Wax kaloo aad is leedahay baafintaa ku daraya ma jiraan oo tilmaame ah? Haye.
Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay nala soo xiriiraan page-kaada.
Oo muuqaalkan ay ku share gareeyaan, waa lagu sameynaa intaba. Adiga Adiga iyo carruurta kula lataba aab waa helaysin insha Allah.
Adina waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.